Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys oo jimco waliba gelinka dambe aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Toddobaadyo aan kala maqneen kadib safar ku maqnaa dhaktarku, dib ayaan barnaamijka galabta isugu soo laabanay. Waxaana sidii caadada ahaydba barnaamijka aynu ku eegnaa qodobka ugu muhiimsan ee dhanka caafimaadka oo Dr. Cali Macow Aweys qalabka warbaahinta uu talo ka bixiyo, islamarkaana uu kala hadlo dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegnaa qodob muhiim u ah caafimaadka oo dadka Soomaaliyeedna dhakhtarku ay ka kororsadaan macluumaad aada u baaxad sareeya. Doctor Cali Macow Aweys oo maalmo uu dalka dibaddiisa ku maqnaa dib usoo laabtay ayaa barnaamijka marti noogu ah, alaabna barnaamijka marti noogu ahaa, isla markaana dadweynaha kala hadla qalabka warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Somali Cable. Titore, mar kale isu soo noqod wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaad soo laabatid. Safar kheyr qaba insha Allah. Dadweynuhu waxay sugayeen oo ay ka hordhowrayeen xilliga barnaamijkan uu dib u bilaabanayo si talooyinkii ay u barteen aada u siiso dhanka caafimaadka ah. Bal marka hore safarkaaga iyo sheekooyinka ku xiran oo u imaan doonaa, fariintaadii COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaan, marka ugu horeysa waxaan rabaa aada iyo aad inaan kugu mahad celiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan iraahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda aan talo takhtar ama wacyigelin ama ogeysiis ama wax walba aan ugu sheegi karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, inaan iraahdo oo aan ku sugnahay aan la joogo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan salaantaas kadib, Suleymaanow, aan dib ugu soo noqono coronavirus iyo dhibaatadiisa iyo COVID-19 bahalkan la leeyahay. Wax fudud ma aha. Sanadkii hore bishii January baan bilownay, ilaa hadda waa wadnaa, sanad iyo bar iyo wax dheer weliba waa wadnaa mar kasta wacyigelin, laakiin Soomaalida waa iska dhiga adkeynaysaa. Sidaad ogtahay, Soomaalida waa madax adag yihiin, aaday u madax adag yihiin. Cudurkan coronavirus la leeyahay wax fudud ma aha, waa cudur dilaa ah, hadduu kugu dhaco ku dilaya. Marka Suleymaanow, cudurkan hadda ka hor waa ka sheekeynay. Waxaa ugu wanaagsan ka hortagiisa fiican, ka dabajakiisa waa dhib badan yahay. Haddii aad ka hortagto ood sanka ka xirato oo gacnaha aad ka dhaqato oo kala dheeraanta aad ilaaliso, qof hindhisaya ama qunfacaya haddaad aragta aad ka dheeraato, bulshada isku imaanaysa khaasatan arooska iyo allabariga haddii laga dheeraado oo la kala dheeraado, iska allabari oo iska aroos daarti, laakiin distance, social distance waxaa la dhaho, kala dheeraanta iyo afkaaga inaad xirato, intaas haddaad ku dadaasho waad ka badbaadaysaa, wax badan aad ka badbaadaysaa. Marka horta haddii intaas aad samayso waad ka badbaadaysaa, laakiin cudurka hadduu kugu dhaco dhibaatuu kugu reebayaa, dhibaatuu kugu dhaafaya, waa la hubaa haddii aad ka baxsato uuna ku dilin. Hadduu ku dilin uu kuba diliyeyba, hadduu ku dilin aad ka badbaado, dhib buu kugu reebaya. Dhibka uu kugu reebaya ayaa waxaa ka mid ah sambabka inuu dhibaato kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu dhibaato gaarsiiyo, keliyahaaga inay dhibaato gaaraan oo in la dhaqo keliyaha aad naqato, lafahaaga iyo murqahaaga inay gaaraan, neerfahaaga inuu gaaro, adiga dhanba hadda ma noolid mana dhimanin, adigoo weliba khafyar ah aa laga yaabaa kursi inaad fadhiisato aadan kici karin, aadan socon karin. Marka Suleymaanow, hadda weliba markii hore coronavirus alpha corona ayaa la dhihi jiray, hadda waxaa soo baxay nin la yidhahdo delta. Ayaan dhexdaasaan maqlayay maaragtay warbaahinta la weydiinayey, dhakhtar baa la weydiinayay maxay ku kala gedsan yihiin. Anaa idiin sheegaya, bal dhegeysta. Cudurkan delta viruska oo cuseebka ah iyo kii hore waxay ku kala gedisan yihiin, kii hore alpha wuxuu ahaa oo dhibaata ku hayay dadka cudurkaas dhiigkarka, sokorta iyo keliyaha la dhaqo, naagaha uurka leh, kuwa sambabka laga hayo, kuwa beerka laga hayo, kuwa lafaha laga hayo, rheumatismka camal oo difaaca jirkaaga uu dhibaato geysanayo, kuwaas ayuu dhibaato gaarsiinayay oo aad iyo aad u dhibaateynayay oo dilayay oo ku dhicidiisana ay fududayn. Kan hadda soo baxay dhalinyaradii uu soo dhacay, aan wax cudur ay qabaan uu jirin ayuu ku dhacayaa. Oo mataqaanaa haddii aad aragto Ingiriiska hadda dhalinyaraa ka buuxda cisbitaalka meel kasta, hadda dhalinyaradii yaryaraa iyadoon cudurna qabin, kuwii cudurka qaba iska badaabo, hadduu ku dhaco waaba dilaya, laakiin kuwaan qabin oo ilmo yar ahaa, 25 jir, 15 jir, 30 jir, kuwaasuu ku dhacaya.
Marka cudurkan cudur fudud maaha. Kan hadda deltaha weliba dadka yaryaraa ayuu ku darsaday. Markii hore waxay ahayd dadka yaryar waxaa la dhihi jiray idinka haddii waad ka badbaadaysaan, urka inuu kaa tago iyo ma taqaannaa dhadhanka inuu kaa tago keliya ahayd iyo xoogaa warwareer. Laakiin hadda dhibaatuu ku geysanayaa, dadka yaryaraa ayuu dhibaato u geysanaya delta. Marka sidee looga badbaadi karaa? Sidaan hore u sheegnay, afka inaad xirato, inaad kala dheeraataan, ma taqaannaa allabariga iyo meesha laisku imaanayo iyo arooska iyo bulshada isku imaanayso inaad ilaalisaan, gacnahaagana aad ka dhaqato. Haddii kale waxaa jira, Suleymaanow, hadda tilaalo maaragta soo baxay, vaccine la yidhaahdo. Tilaalkaas oo meel kasta adduunka weliba ay fursad jiraan lagu qaadan karo, meel walba hadda la ogol yahay. Maanta waxaan maqlayay warbaahinta Jarmalka oo sheegaya waxaa la yidhaahdo Moderna injectionka, maaragta tilaalka la yidhaahdo Moderna, inuu dadka yaryaraa xataa hadda tilaal inuu soo saaro dadka yaryarka la siin karo si ayagana u badbaadaan. Marka tilaaladan oo adduunka hadda soo dhacay, markii dee waqti badan buu socdaa. Waxaa jira mid la yidhahdo Pfizer BioNTech, mid la yidhahdo waa kan kuwa ugu fiican uu ku jiraa. Moderna aan sheegayo isagana waa jiraa Maraykanka. Mid la yidhahdo Johnson and Johnson Maraykanku yaalaa. Mid la yidhahdo AstraZeneca Muqdisho iyo Africa dhan iyo Ingiriiska ayaa laga helaa. Mid kaloo ma aragtay dadka Soomaalida ee Eastiga degan, weliba Russia iyo meelaha Russia ee lagu hadlo afka Ruushka laga hadlo, Sputnik mid la yidhaahdo ayaa laga helaa. Fursad kasta aad u hesho, tilaal kasta aad fursad u hesho, istilaal. Marka hadda weliba waxaa lasoo ogaaday oo aad iyo aad dadka markii la baaray, baaritaan fara badan la suubiyey, ninka halka tilaalka qaba inuu weli khatar ugu jiro in uu dhibaatadaas u timaado. Laba tilaal markaad qabto ayaad ka badbaadaysaa. Inuu kugu dhaco waa dhici kartaa, laakiin dhibaato weyn ku gaarsiin maayo, wax dhibaato ku geysan maayo. Qandho iyo waxyaalo inay kugu dhacaan, haddii aad xoogaa daawooyin paracetamol iyo balaa aad ka qaadato aad ka badbaado, markii jirkaaga difaac kaga jira laba ciro haddii aad qaadato laba tilaal. Marka ku dadaalaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, haddii aad fursad u hesho tilaalka, labada tilaalba qaado. 8 wiig iyo 10 wiig meelahaasaa lagu kala dhexaysiiyaa. Tilaalka yaan laga jixin jixin, yaan la diidin. Dad badanoo waxaan maqlayaa tilaalka aan qaadan maayo, ma yeelayo. Hadduu cudurku kugu dhaco, Ilaahow yaa tilaalka ii sahla ayaad dhehaysaa. Maxaa dhacay? Wax lagaga qaban karaan jirin, tilaalna laguma siin karo markaas dhibaatada ku haysa. Marka ha la wada dadaalo, ha lees tilaalo haddii aad fursad u hesho, cudurkaana ha layska badbaadiyo.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Macow Aweys. Qodobkii ugu horreeyey ee barnaamijkan aan gudaha furinaynay ee COVID-19 ayuu ahaa. Mawduuca barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys aanu caawa ku falanqeynayna waxa uu yahay cudurrada ku dhaca dhanka iyo caloosha. Dhakhtarka ayaa tafaasiil dheeraada ka bixi doona cudurrada ama noocyada kala duwan ee xanuunada ku dhaca caloosha, qaabka looga bogsoodo, waxyaabaha keena iyo weliba talada ku saabsan sida aad uga hortegi karto in calool xanuun ku daashaday iminka aad ka bogsooto. Mawduucaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Dhakhtarku hase ahaatee muddo uuna naga maqnaa oo dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxa uu dhinaca kale adeeg caafimaad iyo hole ku saabsan caafimaadka u tegey dalka Jarmalka iyo waddamo kale oo reer Yuruba. Sidoo kale waxa uu soo maray dalka Kenya, halkaas oo isbitaal caalami ahna dhakhtarku uu ka furayo magaalada Nairobi. Haddaba titore, bal si kooban holaha caafimaad ee aad u tagtay dibadda Yurub iyo Kenyaba, isbitaalkii laga furayey Nairobi oo Soomaalida wada sugayeen, halkuu maray?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suleymaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa. Aniga hadda markii ayaantii iigu dambeysay aan halkan ka baxay, waxaan tegey dhulka Jarmalka. Meeshii oo dhan waxay iska xirxiran tahay oo laysku soo safri karin, laysku imaan karin. Aniga Jarmalka cisbitaalaan ku leeyahay, weli cisbitaalkayga waa joogaa. Ummaddaas Soomaaliyeed ayaan isku dayayaa, maaragtay, sanadkii hal mar waqtiga kuleelaha inaan u tago, 4 wiig, 6 wiig inaan lasoo joogo, aan meeshaas kusoo daaweeyo. Ilaah baa dawale, caafimaadkana Ilaaha haya. Marka laakiin hadda safarkii baaba dhib meerana. Ingiriiska waa xirnaa, adiga meelihii oo dhan layskuma imaan karin oo adduunka dhan baa iska xirxirnaa. Saas ay tahay, Ilaahay wuu nagu soo ma taqaannaa, wuu nagu soo, Ilaahay wuu nagu soo gargaaray. Gargaar Ilaah baa iskale. Dad baan soo aragnay, waxbaan soo daaweynay, dadaan soo daaweynay, caddaan iyo madowba ha ahaadeen. Adiga marka waxaa iigu darnaa qalab oo ma taqaannaa aan u baahnaa meeshaan Nairobi, cisbitaalka Nairobi, oo aan soo isagana aan soo qaatay oo soo aan keenay Nairobi.
Marka cisbitaalka Nairobi, marka aan dib ugu soo noqdo su-aasheeda, mataqaana waxaan jecelnahay hadduu Alla idmo in looga maarmo dibadaha la tegayo, kharashka faraha badan la bixinayo, dayuuradaha madkeliya oo 1000-ka dollar ama $1,500 ama $1,300 lagu raacayo. Dhibaatadaas oo dhan inaan ka gaabino oon u yarayno, Nairobi inaan ugu dhigno meel casri ah ay imaan karaan dhakhaatiir. Waxaan rajaynayaa oo weliba casri ah inaan meeshaas keenno oo ka shaqaynaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabnaa in looga maarmo dibadda wixii loo tegi jiray. Cisbitaalkaas waxaa laga heli doonaa qalitaanka, laga helayaa noocyo kasto, waxaa laga helayaa, maxaa la yidhaahdaye, keliyaha la dhaqo, waxaa laga helayaa meel lagu dhalo, waxaa laga helayaa intensive meel la yidhaahdo adiga meesha emergencyga loo yaqaano ee dadka suuxsan lagu daaweeyo. Haddii qofkaasi mataqaana uu dhibaato hayso, lagu hayo meeshaas week, 2 weeks, haddii 10 beri, ilaa qofkaas laga soo kicinayo cudurkiisa. Ilaah baa wax bixiya, Ilaah baa dawo leh, inta laga daweynayo. Marka waxaan qabnaa, maaragtay, wadnaha iyo caloosha iyo sambabka iyo lafaha iyo yaanan ka tegin kulligood, mataqaana haddii qalitaan tahay iyo haddii ay mataqaana cirbadooyin yihiin iyo haddii la daaweynayo, wax walbaba waxaan rajaynaa meeshaas in loogu badbaadi doono. Waxuu ka dhisan yahay shan dabaq. Shantaas dabaqood waxaan rajaynayaa in looga badbaado waxyaala badan, Soomaali fara badanna aan ku daaweyn doono hadduu Alla idmo. Marka kaasna waxa ayaamahan soo socda shaqay bilaabayaan, insha Allah.
Waa tahay. Dr. Cali Macow Aweysna hadda waxau ku sugan yahay Muqdisho, isbitaalkiisa International ee ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, oo aan ka fogeyn isgoyska Jubba ee degmada Boondheere ayuu isbitaalku hadda dhakhtarku ku sugan yahay, bukaanadii ku qaabilaya, siina joogi doonaa si dadka Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan intuu dhakhtarku ku sugan yahay adeega caafimaad ay u baahan yihiin ama la kulanka Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka haddii aan sii guda galno, dadkana daawanaya ee daafaha caalamka ku suganba barnaamijka waxay kaga qaybgeli karaan oo ay dhakhtarku su-aalo kusoo weydii karaan ama ku saabsan su-aal caafimaad oo talooyin uga baahan yihiin. Telefoonka nambarkiisu idiin muuqda ee shaashada ku qoran, +252 616 76 98 88. Nambarkaas Soomaaliya WhatsAppka ayaad naga soo wici kartaan, waa number WhatsApp, ama fariin qoraal noogu reebi kartaan si dhakhtarku aan su-aasha kugu weydiino, ama si toosa oo ku gudbi doonaa si aad ula hadasho oo u weydiisid xanuunka ku haya ama halka laga hayo. Mawduuca barnaamijka waa cudurada ku dhaca caloosha. Titore, bal marka koowaad dadweynaha Soomaaliyeed aan u micneyno noocyada kala duwan ee caloosha xanuunada ku dhaca, waxa keena iyo sida looga hortagi karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Tobigayna markaan aan dib ugu soo noqdo ama barnaamijka aan caawa rabno inaan ka hadalno caloosha. Caloosha horta waa dhibaatadeeda aaday u fara badan tahay. Qofka bini aadamka, Suleymaanu, haddaan kuu sheego, waa meeshuu ka dhasho caloosha, meeshuu ka dhintana waa caloosha. Maxaa dhacay dhe? Markii hooyadaa aad ma taqaannaa aad dabadeeda ka soo baxdo, qaylada ugu horeysa aad qaylinaysa, waa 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 aad dhehaysa, naaska haddii lagu dhigo aad aamusaysaa, calooshii baa waxay helaysaa. Waa meeshuu ka dhashay, waa kow. Caloosha haddaadan wax siinin haddee waa dhibaatay leedahay. Soomaalidaba war dhammaysaba waxay tidhaahdaa cadowga ugu horreeya aad qabto waa calooshaada. Marka caloosha cadow adi aada wadato waaye, haddaadan wax siinin waa ku dhibaysaa, waa ku wareerinaysaa. Marka caloosha markuu qofka ka dhimanayana waxuu leeyahay iga daaya, ma cuni karo, war iga daaya. Ani ayeydayaan xasuustaa, waxaa la yidhi, waxay dhihi jirtay iga daaya, cunta ma cuni karo, ma cuni karo, bes waaye, caloosheeda xog geli maayo. Meeshaas waxa weeyaan markay isxirto waaye oo qofkan oo haddee waktiga markuu dhammaadana haddee waaba lagu diidaya wax walbaba. Horta caloosha waa saas. Marka caloosha waxaa horta dhibaatada ugu fara badan oo ummadda Soomaaliyeed weliba iyo ummadda xataa caddaanka ah oo ugu badan dhibaatada u keena waa stress. Stresskaas oo mataqaana weliba ugu badan dadka Yurub iyo adduunkaas degan iyo Maraykanka iyo jooga ayaa ugu badan stress. Maalinkaas oo dhan xaggeen wax ka raadiya, xaggeen wax ka doonaa, adiga orod baa ku dilaya. Haddana markii warqad lagu soo qoro oo lagu yidhaahdo meeshaas ka soo xaadiri oo lagu yidhaahdo cabsanaysaa, lacagtii baa laga goosanayaa, balaaya, adiga cabsi baa kugu jirta. Cabsidaas stress bay kugu furaysaa, calool xanuun bay keenaysaa. Horta taasaa ugu xun. Waxaa soo xiga oo dhibaato fara badan Soomaalida iyo adduunka kaleba uu ku haya Cudur la yidhaahdo H pylori bacteria, Campylobacteria wax la dhaho, E. coli iyo enterobacteria wax la yidhaahdo, oo aad u dhib badan oo caloosha ku jira, bahalla caloosha ku jira oo caadi ah oo dhibaatadaas keenaya, kuwaas oo ugu badan cuntooyinka ma aragtay take awayga ah oo ma taqaannaa banaanka laga soo gadgato oo cunto barida ku jirto iyo cambuulada barida iyo waxaas, kuwaasaa laga qaadaa aad iyo aad. Marka haddii cudurkaas aad waxba ka qabanin, aan lagaa daaweynin, cudurkaasaa marka isbedelaya, wuxuu isku bedelayaa ulcer, nabaruu samaynayaa. Nabar hadduu suubiyo, waxaa imaanaya ma taqaannaa in ma taqaannaa nabarkaas uu dhiig keeno. Hadduu dhiig keeno, dhiiga hunqaacaysaa, waaba ku dilayaaba, waa dilaa, khatar waa. Haddii mar caloosha aad hunqaacdo, aad dhiig hunqaacdo, halkaaga beri dhexuu noqonaya haddii aan si degdeg lagaga qabsanin. Marka waxaan maqlaa Salibano Soomaali timaada, "Maya, ulcer baa layga helay." Dee sidee lagu gartay markaad tiraahday, "Bahal baa caloosha layga saarsaaray," "Ulcer baad qabtaa," laygu yidhi. Laguma garan karo ulcer. Hal qodob besaa lagu gadan karaa. Qodobka lagu gadan karo waxaa weeyaan tubo in la geliya caloosha, gudaha la tago, la soo sawiro besaa lagu garan karaa, wax kaloo laguma garan karo hadduu ulcer jiro. Waxaa kaloo jira wax la dhaho gastritis. Gastritiskaas laftigiisa badi tubadaas maana wax kale laguma garan karo, laakiin gastritiskaas iyo ulcerka marmar haddii lagu siiyo wax dhacaan oo aad cabayso, oo intaad cabto oo markaad cabto ka bacdi caloosha ku shubmaayo oo ku tusaayo ulcer iyo hadduu jiro gastritis lagu arki karo. Laakiin waa dad dadka tegey ayaa garan kara oo runtii u leh maaragtay khibrad aad u dheer u leh. Marka horta waxaad ogaanaysaa caloosha waxay ku dhici kara cudurro badanaa ku dhici kara. Marka H pylori bacteriga laftigiisa wuxuu keenaa xataa kansar buu keenaa, caloosha kansar buu gelinayaa. Waagii hore waxaan xasuustaa takhasuska caloosha markaan sameynaya aniga aan ku jiray adiga 84-tii, 85-tii, waxaa ma taqaannaa caloosha dad badan caloosha laga goyn jiray. Waa la operation la sameynaya, inta la fiiriyo kansarkaasaa la heli jiray, inta la soo qaado dhacaan laga soo qaado, gabal laga soo jaro oo la fiiriyo kansar, waa la goyn jiray. Lama ogeen meeshuu ka imaanayo. Markaasaa la baaray oo baaritaan dib loo noqdo, markaasaa la ogaaday horta H pylori waxaa la yidhaahdo inuu dhibaatada dadka faraha badan ku hayo. Marka saas daraaddeed cudurkaas haddii aad kuu daaho, aadan waxba ku qabsanin, saasuu kuu gelayaa. Marka caloosha dhibaato fara badan buu u keenayaa. Waxaa kaloo dhibaato aad u fara badan keena cuntadan maaragtay habeenkii 3 saac ama 4 saac inta casha la cuno, layska daba cuno oo layska seexdo, laftigeeda dhibaata ka imaanaya. Maxaa jira dheh, cuntadaadoo buuxda adiga haddii caloosha aad seexatid, caloosha ma shaqayn karto, adiga waa huraday. Markii aad cashayso waxaa loo baahan yahay xoogaa dhaqdhaqaaq iyo socsocosho iyo ayaa loo baahan yahay. Haddaadan socsoconin, calooshii way fadhiyaysaa, ma dhaqaaqayso, cuntadaa kugu fadhiisanaysa, calooshaada dhibaataa gaaraysa. Maalinka soo socota ilaa kabixii ka bacdi calool xanuun intaa laga hayaa, intaa laga hayaa. Calooshan haddii lagaa qabsado, buufisaa ku gelaya, maskaxdaa wax aad dareemaysaa, murqaha dhanaa ku xanuunaya, adiga dhan baa mataqaana qoortaasaa lagaa qabsanaya, murqihiyaa lagaa qabsanaya, calooshii ma ka seexan kartid, ma ka hurdi kartid, gaas badan baa kuu imaanaya, laabjeexa imaanaya. Adiga waa cudur aan fududeen waaye.
Waaya doctore, aad baad u mahadsan tahay faahfaahinta guud ee aad naga siisay cudurrada ku dhaca caloosha noocyada kala duwan iyo qaabka ay u leeyihiin. Dadweynaha doonaya in barnaamijka ay ka qayb galaan waxay dhakhtarku kala soo hadli karaan telefoonka WhatsApp-ka nambarkiisa yahay +252 616 76 98 88. Nambarkaa shaashadeeda kaga muuqda ayaad dhakhtarka su'aal ku soo weydiin kartaa iyadoo qoraal ah ama iyadoo si toosa dhakhtarka oo aad ula hadli karto oo su'aashaada aad qabto u weydiin karto. Mawduuca waa cudurrada ku dhaca caloosha. Si guudna dhakhtarku waxaad u weydiin kartaa su'aal kasta oo caafimaad ku saabsan oo uu kaaga jawaabayaa fursaddan inta barnaamijkan uu socdo. Dr Cali Macaweys, caloosha marka laga hadlayo Soomaalidu waa xanuun ku badan, balse ay u badan tahay in iyagu ay iska daweeyaanba markii ay caloosha xanuunto oo dhakhaatiir bay isku wada yihiin. H. pylorigan aad ka hadashay oo raashinkan yiilay ee dib loo cunayo, haddii diirimaad loo sameeyo oo la kululeeyo oo subaxii cashadii caawa kale lagu quraacdo, ma iyadaa dhib ku noqonayso qofkii?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo weliba Soomaalida haa dhib uu keenayaa. Cambuuladaas ma aragtay habeenkii la cunay Oo inta la dhigo subaxii haddana la kuleeya la cunaayo ayaa ugu badan wax H. pyloriga uu ka imaanayo. Waxaana lagu ogaaday adduunkaas hor u maray, Ingiriiska iyo waxa banaanka ayaa lagu cunta lagu gadaa. Haddii cuntada lagu gado maalinkaas oo dhan ay gadayaan, haddii uu gadmi waayo waxaa la gelinayaa talaagada, subaxii kale waa lasoo bixinaya, waa lagu kuleynaya, asigaa laga gadaya. Kuwaas take away baa la yidhahdaa, kuwa banaanka laga soo gato, lasoo qaato, guriga la keensado. Haddana casriba uu noqdayba in lasoo gato, guriga la keensado, aan waxba la karinin. Dhibaato ugu badan kaasuu ka yimaadaa, cuntooyinkaasaa ka yimaadaa. Marka ugu horeysa waa wax subag badan oo saliid badan oo aad iyo aad inta mar walba saliid sida loo gelinaya isaga dhan saliid miiran ah. Marka xigta waa cunta baride oo dhibkeeda ay leedahay. Marka saddexaad waa cuntadan maaragtay ayaga laftigooda waa cunta qabow, ayagoo mataqaan 6 bilood ama 4 bilood ama 3 bilood qabow ku jiray, talaaga ku jiray ayaa lasoo karinaya, lasoo dubaya. Marka lasoo dubaya haddana hoos la gelinaya, haddana la dubaya, haddana hoos la gelinaya. Kuwaasaa ugu dhib badan. Annagana dhulkayna mataqaanaa waxaa ugu badan oo dhibaatadaas keenaya cuntada barida, habeenkii intay barido subaxii la cunaayo, lagu quraacanayo. Annaga waa jeclaan jirnay cambuulada subaxii la cuno runtii, oo habeenkii barida beriya waxa macaan, aaday u macaan tahay, lafay ka gelaysa. Marka wax fiican maaha, laakiin cudur uu leeyahay.
Waayahay, marka qofka caloosha laga qabto, waxaa jira dadku inay yaqaanaan dawooyinkooda durbaba farmashihii tegayaan, kaniini calool xanuuna iyo kaniini gaas. Qolada farmashiyaashana ay aad u fahansan yihiinba calool xanuunka loo baahan yahay, yar iyo yani weyn iyo yaraanba looma eego dawooyinkaas caloosha loo wada qaato. Ka waran?
Sulaymaan, su-aal aad iyo aad, aad iyo aad muhiim u ah weliba, maasha Allah baan ku dhahaya, maasha Allah. Su-aashan waa aaday muhiim u tahay. Maxaa dhacay dhe? Adduunka mamnuuc waaye adigoon laguu qorin, dhakhtar aan kuu qorin, in dawa laiska qaato, weliba khaasatan dawada maaragtay paracetamolka iyo waxaan micno ku fadhinin haa, laakiin daawooyinkan oo sidii mataqaanaa caloosha gaaska waxa dejinaya iyo gaas baa la hayaa oo layska cunaayo, khatar bay leedahay. Maxaa dhacay dhe? Markii kow aad tagto farmasiyaga daawada lagu siiyo, waxbaad ka dareemaysaa xoogaa, waxbaad dareemaysaa, waa u baranaysaa, waa tegaya, haddana waa soo qaadanaysaa, haddana waa tegaysaa, waa soo qaadanaysaa. Marka ugu dambeysa caloosha gaaska dhan uu eber ka dhigaya. Maxaa dhacaya? Calooshaadii baa engegaysa, engeg, qaleelay naqanaysaa. Qaleel markay naqato, cuntada markay ku dhacdo caloosha, xanuun ayaa imaanaya aan la sheegi karin. Dhibaato fara badanaa ku gaaraysa oo caloosha kaa gaaraysa. Weliba waxaa laga yaabaa cudur inuu kugu rido. Maxaa dhacay dhe? Calooshaas gaaska waxaa loo baahanya in cadadan inay gaaska meesha yaalaan waa muhiim. Maxaa dhacay dhe? Cuntada markaad cunto waxa shiidaya oo kala dhamaynaya waa gaaska. Gaaska waa loo baahan yahay inuu badan yahay lama rabo, inuu yar yahayna lama rabo. Haddii wixii ay kugu yaraadaan, dhibaataa kaa soo gaaraysa, dhibaato fara badan. Marka waxaan Soomaalida weliba u sheegaya, kuwa dibadda jooga waa ogahay ayagoo loo qorin ma qaadan karaan, kuwa dalka jooga iyo meelahan maaragtay Africa, iska ilaaliya dawooyinkan banaanka lagu gadaayo. Wax fiican maaha. Dad waxaa laga yaabaa, aniga mar rabo dadkaasna inaan dhibaato u gaarsiiyo, dad bucshara ku jiro wax gadanaya, haddii waa fahmi karaa iyagana inay rabaan inay wixii u gadmaan, ilaa meesha waxay u fadhiyaan inay wax gadaan, laakiin wax fiican maaha daawada haddii aan aqoon loo lahayn iyaan laga gadin dadka, khaasatan daawada gaaska, daawada khalajiya la yidhaahdo iyo waxyaala lamid ah. Hadda waxaa la sheegayaa Africa in resistant wax la yidhaahdo inuu yimid, ma aragtay, daawada qalajiya waxba aan taraynba. Qofka waa la siinayaa, waa la siinaya, waxba tari maayo.
Waa tahay, qeybaha dhegeystayaashaan gudagelaynaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga? Dhakhtarku ku maqlayaa, soo dhawow, magacaaga?
Walaal, waan dhowahay. Walaal, waxaan joogaa Jigjigaan joogaa.
Ay, magacaaga?
Baa la yidhahdaa walaal, Jigjigaan joogaa.
Magaca noogu celi isdej.
Jigjigaan joogaa walaal, Khadar Maqtal baa la yidhahdaa.
Qadar, hay.
Khadar Maqtal Cabdullaahi.
Qadar Maqtal, waa mahadsan tahay.
Walaal, hooyo, walaal, hooyada xanuunkeeda ayaan.
Waayahay Qadar, isdeji, su-aasha hore u gal.
Walaal, hooyo ayaa xanuunsanaysaa, kadib waxay ka xanuunsanaysaa hooyo, ii sheeg, xagga neerfaha, ii sheeg, maadaama ay dhigtoorka meesha.
Hadlayaan ahayn.
Wax dhibaata ma lahan, waa kaaga jawaabaya. Su-aasha.
Xagga neerfaha jiilka dambe ayaa xanuunaya, kadib habeenkii wuu xanuunaa, xanuun badan said bay leedahay.
Xaggee xanuunaysa? Noogu soo celi.
Neerfaha walaal, xaggan margiyaha dambe, xaggan madaxa dabadiisa, madaxa agtiisa.
Margiyaha dambe, haye.
Walaal, kadib marka isha habeenkii madaxa kacaya, ilba casaanaha. Walaal, bal xanuunkii u sheeg doktorka, igu sheegay xanuunkiisa.
Waa ku maqlayaa. Marka maxaa kaloo lagu arkay marka laga rabo in margiyaha xanuunayaan iyo madax xanuun taraba ah? Xanuun kale miyaa jira marka oo intaa ahayn?
Maya walaal, xanuun kale ma jiro.
Bareesharka ma ka cabirteen bareesharka?
Habeenkii maalin habeenkii soo shaqaysa. Maya walaal, maya, operation waxaa maana gelin.
Ay, dhiigkar ma ka baarteen?
Maya wallahi, wax xanuun ilaa habeenkii aroortii markii soo toosto isha xasanaha, madaxa xanuunaya, xanuunkaas la soo toostaa, laakiin wax kale lama soo toosto.
Waya Qadar, waa mahadsan tahay. Dhakhtarku ku maqlaya, insha Allahu tacaala talo fiican ayuu ku siinayaa, la soco.
Qadarow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable aan caawa live fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Qadarow, adiga ugu horeysa, ugu horeeya reer Jigjiga, waa dalkaygii, meel kasta ay joogaan kiilka dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii aan ka baxno, haddii neerfaha iyo murqaha iyo madaxa iyo xanuun uu jiro, Qadarow, waxaa iska cad qofkan inuu ma taqaannaa jirkiisa wax dhibaato ka jira. Marka waxaa loo baahan yahay keliya kaadida in laga baaro, dhiigaga in laga baaro, keliyaha weliba khaasatan keliyaha laga baaro, iyo baresharka in la cabiro, in baresharka uu caadi yahay in kale in la cabiro baresharka. Marka keliyaha hadda si fiican ii dhegeyso, keliyaha kaadida haddii la baaro, keliyaha, dhiigaga la fiiriyo, keliyaha iyo ma taqaannaa baresharka la cabiro, dawada Ilaah baa dawa le, dawo fiican waa loo qori karayaa. Haddii neerfaha uu xanuunayo wax kale maaha, haddii cudurka uu xoogaa kugu baaho oo cudurka uu kugu sii daaho ayaa wuxuu sameynayaa murqaha iyo madax xanuun iyo ma taqaannaa mergiga iyo dhan buu kaa qabsanayaa, neerfaha dhan baa ku xanuunaya. Marka haddii qofka uuna sokor qabin oo dhiikar qabin, haddee waxa weeyaan waa wax si fudud loo daweyn karaa. Haddii uu qabo dhiikar iyo xataa sokor uu qabana waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Marka waxaan leeyahay dhakhtar fiican, Jigjiga dhakhaatiir baa joogta sidaan hadda la socdo aniga. Dhakhtar fiican meesha ha laga doono, ha la fiiriyo, ha la mataqaan raadiyo sidii loo daweeyo, waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh.
Waayahay, waa mahadsan yahay Qadar. Taladaas caafimaad ee dhakhtarku siiyo waan filaya inaad la socon kartid. Yar baa noo soo qoray su-aal qoraal ah, doctore, waan akhrinaynaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullaahi, waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Waxa uu leeyahay caloosha, calool xanuun iyo raashin oo kugu soo laalaabta oo subaxii ma leeyahay gaas, sideese loo baaraa? Wuxuu leeyahay caloosha oo ku xanuunaysa iyo raashinka oo kugu soo laabta oo iyo laba subaxii ah ayuu leeyahay iyo subaxdii. Marka gaas ma leeyahay leeyahay, gaaska ayuu ka hadlayaa, sideese looga hortegi karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad naga weydiinayso dhanka WhatsAppka, ma taqaannaa mee reer Muqdisho iyo adiga aad ugu horeysa Cabdullaahiyow. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Cabdullaahiyow, adiga waxaad sheegaysa reflux esophagitis aa la yihahdaa waxa kugu soo dhaqanayo reflux esophagitis. Marka hadduu dib u soo noqonayo, macnaheedu waxa waaye adiga waxyaalo qaarkood aad cuntay ayaa dhibaata kuu keenay. Haddana waxay u badan tahay saas markaa tahay H pylori bacteria wax la yidhaahdo inuu jirkaaga ku jiro. H pylori bacteria, haddii H pylorigaas uu jirkaaga ku jiro ayaa dhibaatadaas oo faraha badan uu sameynaya. Marka waxaad yeelaysaa H pyloriga iska baar, Kabacdi dawadiisa aad helaysaa. Haddii dawadiisa aad hesho, wuu kaa dhammaanaya hadduu Alla idmo.
Waa tahay Cabdullahi, aad baad mahadsantahay su-aashaada. Doctore, qeybaha dadweynaha ayaan weli aan sii gudagelaynaa si aan fursado badan u siino oo ay su-aalahooda noo soo weydiiyaan dhakhtarku, jaaniska ay u haystaan muddada kooban ee barnaamijkan tooska ah uu ka socdo telefishinka Somali Cable. Daawada kale waxuu leeyahay: magacaygu waa Mustafe Cabdi oo jooga Ceelasha Biyaha. Doctorka waxaan weydiinayaa maxaa keena cudurka ku dhaca caloosha? Mahadsanadiin. Bilowga hore barnaamijka waa sharaxday, laakiin si kooban haddii aan ula socodsiin karno Mustafa Cabdi oo jooga Ceelasha Biyaha.
Mustafa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaad aada noogu soo qortay dhanka WhatsAppka. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho mar labaad oo adiga ugu horeeya Mustafa inaan idin idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, caloosha hadda ka horna waa ka sheekeeyey. Caloosha dhibaato fara badan, meel fara badan buu ka imaanayaa. Cuntooyinka qaarkooda oo mataqaanaa inta layska cunaayo, bariiska oo la buurinayo, la cunayo oo la buuxinayo, caloosha dhibaatay leedahay, dhibaatou keenayaa. Habeenkii wakti dambe la casheeyo dhibaatay leedahay. Cuntooyinka qaarkooda dhibaatou keenayaa. Marka waxa gaaska faraha badan waxaa ka mid ah sida oranjiga iyo basbaaska faraha badan iyo subag badan iyo saliid badan, laftigooda dhibaatay keenayaan caloosha oo ma shiidi karaan sidii la rabo, uma shiidi karaan. Marka caloosha haddii dhibkaas uu ka haysto, dhakhtar fiican raadso Mustafow, ee ha lagaa daaweeya. Hal mar haddii lagaa daweeyo, mar damba kugu soo noqon maayo. Talana waa lagu siinayaa, tusaalena waa lagu siinaya hadduu Alla idmo.
Waa tahay, qeybaha dadweynaha ayaan ku guda jirnaa oo dhakhtarka su-aalaha weydiinaya. Telefoonka WhatsAppka nambarkiisu yahay +252 616 76 98 88 ayaa dhakhtarka kala soo hadli kartaa inta barnaamijka uu socdo. Su-aashaada toos oo u weydiin kartaa, iyadoo qoraalna waa soo gudbi kartaa, dhakhtarka waa lagu weydiin karaa. Doctore, waad mahadsan tahay sida wacan ee dadweynaha iminka aad ula socodsiinayso xaaladooda caafimaadka iyo iska warqabkooda iyo talo muhiima oo dhanka caafimaadka ah. Markaan ka hadleyno cudurkan caloosha ku dhaca oo dadweynuhu maanta aan u sharaxnay, isla markaana faham badan ay ka heleen, gastriga ku dhaca caloosha ma hal nooc oo keliya mise waa noocyo kala duwan? Muxuuse ka dhashaa?
Suleymaano, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maxaa dhacay dhe? Waxaad arkaysaa Soomaali fara badan oo ku dhahaya gaas calooleedaa leega helay, gaas mindhiciraheedaa leega helay, gaas intaasa leega helay. Ma jiro, hal gaas besaa jira. Kaasna caloosha kor, calool weyn bes uu ku dhacaya. Meeshaasayta gaas fara badan wuu fara badanayaa. Qof kastoo aan arko wuxuu leeyahay gaasna waa laga helay, gaasna waa laygu sheegay. Marka gaaska waa qabtaa keliya haddii lagu yidhaahda maahane, gaaska haddii lagugu sheego ma qabtaa mise ma qabtid, horta waxaa jira sharuud in la buuxiyo ay tahay. Sharuuddaas marka la buuxiyo ayaa gaaska lagu dhihi karaa waa qabtaa iyo ma qabtid. Laakiin maaha wixii waa qabtaa dawo iska sii ma la rabo. Waxaa la rabaa gaaska baaritaan haddii lagu suubiyo, weliba ultrasound scan toobada ayaa weliba ka muhiimsan haddii lagu suubiyo, ama raajo lagu fiiriyaa jira. Intaas 100% lagu gartaa wixii inay dhibaatadaas jiraan. Marka dhibaatada ugu badan oo ay uu keeno gaaska, cuntada haddii aad cuntidna waa ku dhibayaa, gaajana ma adkeysan kartid. Horta waa markii ulcer iyo gastritis iyo balaaya ku hayso, cunta mana cuni kartid. Haddaa cunto caloosha ay ku dhacdona waa ku xanuunayaa, haddii aad dhaaftid cunto la-aantiina waa ku dhibaysaa. Dhibaatadiisa taasay u badan tahay.
Waayahay, marka gaaskaas caloosha ku dhaca oo hadda halkaa nooc ah, dadweynuhu aad ayay uga qaylaan Soomaalida. Marka badankooda daaweyna iska isticmaalaan oo keliya gaaska oo noocyo kala duwan leh ayay dadku aad u isticmaalaan. Marka bal calooshaas qofka laga hayo ee gaas isaga shakisan amaba xaaladan calaamadahan isku arkay, kaniinigaas oo lasoo iibsaday ma qaadan karaa baaritaan ka hor?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. May, ma qaadan karo. Waa tii hadda aan ka hadalnay, ma la qaadan karo. Daawo iska qaado wax ka xun male, waa dhibaata. Haddii aad mataqaanaa meel aan dhakhtar joogin aad joogto oo dhakhtar aan lahayn, dee daawada waa ku dilaysaa labada jeerba. Daawo dhibaatay leedahay markii adiga aad u baahan tahayna faa'iiday leedahay, marka aadan u baahnayna dhibaatay leedahay. Sideedaba daawo waxa waaye waa sun. Qofka marka waxa dhakhtarka uu intaasoo sano wax u baranaya, 7 sano wax u baranaya, wax kale maaha, waa inuu ogaadaa maxaa qofkan u roon, maxaa qofkan dhibaya. Maaha keliya iska sii, lama rabo. Marka saas daraaddeed caloosha haddii aad dhibaata aad ka qabto, Dhakhtar raadi fiican oo caloosha wax ka yaqaan u tag dhakhtar. Xataa haddii la waayo dhakhtar wax ka yaqaan caloosha, haddii midaan waxba ka oqon xataa aad hesho, faa'iidaad ka gaaraysaa. Laakiin ha iska qaadanin daawo oo aan laga fiirsanin, ha qaadanin.
Waa tahay daawadayaal, qeybaha dadweynaha ayaan eegi doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
TV-ga iska gaabi.
Laakiin ha iska qaadanin daawo oo aan
Su-aashaada TV iska gaabi. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Axmed Jaami.
Axmed, haye, su-aashaada.
Walaal, caloosha layga hayaa aroortii saakay. Xalay waxaan ku casheeyey cambuulo galey oo iyo digir xoogaa yar qoyan oo qabow ah. Caloosha layga qabtay maanta aad baa u kici waayey. Waxaa umalaysaa caloosha inay wareyso gooryaan miya, gaas miya, waa garan waaye. Marka talada aan raba dhakhtarka inaan weydiiyo waa qaabka noocaasa. Calooshaydana waxaa umalaysaa way dibirsan tahay aad iyo aad. Waxaad u moodaa in calooshu mana maxooga calool xiranna inaan qabo aad u moodaa. Marka dhakhtarka taladaasa weydiin lahaa.
Waayahay, Axmed, caloosha ma hadda kugu horeyso xalay oo keliya mise dhowr jeer hore isku aragtay xanuunkan?
Maya, waa in kooban dhowr mar ilaa iyo koley adiga sanadkan, laakiin zaaid maa maanta aad igu darneed iyo maalin kale oo kasii horreysay. Hadday ay soo kordhaysaa.
Waayahay, xagee ku sugan tahay, Axmed?
Buulaxaw.
Aada umahadsan tahay. Dhakhtarka hadda ku siinaya taladaada, waa insha Allah la soconaysaa.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Axmedow, adiga ugu horeeya reer Buulaxaawo, inaan idhaahdo meel kasta ay joogaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib, Axmedow, haddii adiga hadda aad saas dareentay, xalay waxaa laga yaabaa waqti dambe inaad cambuulada cuntay. Markii horeba caloosha kama aad fiicneen. Haddii hadda dibiro fara badan iyo ay ku keentay, haddii sanadkan dhanba ay ku dhibayso, waxaa adiga 90% ay u badan tahay H pylori bacteria wax la dhaho inuu ku hayo. Haddii Buulaxa oo laga heli karo meel cudurkaas laga baaro, waa dhiig yaro oo lagaa qaado oo lagu ogaadaa jira. Haddii kaas lagaa ogaado, dawadiisa lagu siiyo, ammaan baad ka helaysaa, waad ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara. Laakiin ha isku dayin, ma aragta, daawo oo mataqaana meelaha laga qaadqaato oo la cunayo keliya. Caloosha laga intaa farmasiya tagtid daawa lagu siinayaa. Marka dhibaato inay kaaga timaado fara badan baaba dhici karta. Marka isku day inaad H pyloriga iska fiiriso calooshaada, cuntada faraha badanna iska ilaali. Cambuulada marmar aaday u dhadhantaa kowdha, markay kulushahay oo digir iyo saliid lagu shubo aaday u dhadhamaysaa. Iska jir, ha iska badini.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, doctore. Waxaan filayaa inuu Axmed waa tii haddaan ka hadlayn bilowgii hore, raashinka la qaata habeenkii cambuulada ku jirto iyo cambuuladii dib loo dhigo, dib loo cunayo. Durbaba qof ka mid a daawadaha ayaa soo sheegay in xaaladiisu maanta ay bariga dhex tahay. Allah caafiyo. Waxaan rajeynayaa in taladaasna uu qaadan doono. Qadar oo markii hore nagala soo hadlay Jijiga waxa uu leeyahay kolontadii waxyar naga yara tagtay, jawaabtii aad uma maqlin. Hooyo oo neerfaha laga hayay, si kooban haddii aan ugu dhigi karno xaaladda hooyadiisa oo margiga qeybaha dambena xanuunaya, habeenkiina madax xanuunaya, qoraal uu iisoo qoray. Marka waxuu leeyahay jawaabtii aad uma maqlin, bal haddii lagu celi karo haa taladiisa.
Qadarow, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyo waxaa la rabaa marka ugu horeyso in laga fiiriyo, ma aragtay, dhiigkarka. Hadday dhiigkar qabto in laga fiiriyo madax xanuun iyo murq xanuun iyo neerfo xanuun hadduu hayo. Marka xigta keliyaha laga fiiriyo, xaajiyada keliyaha ha laga fiiriyo. Labadaas meelaa ugu daran. Haddii kaadida iyo dhiigga kelida la fiiriyo, wax la yidhahda creatinine baa jira, urine acid urea wax la dhaho, electrolyte baa jira. Haddii kuwaas la fiiriyo oo ma taqaannaa la fiiriyo kaadida, waa la ogaan karaa xaajiyada sida loo hayo, pressurekana la ogaado, sokorna laga fiiriyo. Intaas haddii laga arko xaajiyada infection baahan baa haya. Runtii infection xoog badan baa haya, laakiin waa wax la daweyn karo. Ilaah baa dawa leh, waa la daweyn karaa. Dhakhtar fiican u raadi, ma taqaannaa, in ma taqaannaa ay xaajiyadda Ilaahay dawa usoo dejiye ee caafimaad Allah siiya, bal ay dawowdo.
Waayahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Nabarkan keena H. pyloriga keena Ee caloosha ku dhaca, mar haddii uu xaaladii ay nabarka gaarto oo la ogaaday nabarku caloosha ka jiro, wax xala ma jiraa oo daawo ah mise qaab kale loo tacaalayo?
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, ma taqaannaa haddii qof aqoontiisa leh la helo oo ma taqaannaa intuu tuba ku geliyo ku fiiriyo, haddii nabarka wuxuu ku xiran yahay, nabarka ma weyn yahay, mid weyn miya oo dhiig furmi kara mise waa mid yar? Mid yar hadduu yahay, cuntooyinka qaarkooda lagu diidayaa, adaan iska deejinaysaa. Cunto fara badana lagu diidayaa, cunto yar yar inaad cunto marba xoogaa, marba xoogaa, marba xoogaa, adiga ilaa shan jeer, lix jeer ama toddoba jeer maalinkii inaad cunto wax in yar mar kastaba, caloosha inaad mar kasta tustusto, dawooyinkiisa lagu siiyo oo xiraya meesha nabarkii xiraya. Haddii nabarka uu weyn yahayna, markii tubada lagu geliye la arko ayaa waxaa jira waa la soo meeshii ayaa la xirayaa laftigeed, inta la duraa la xirayaa oo laga xiri karaa. Marka saasaa la sameynaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys oo marti noogu ah barnaamijka caafimaadka oo talo caafimaad siinaya dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkan soo gaarnay oo dadweynuhuna qeybaha su-aalahoodii intooda badan ay soo bandhigeen. Titore, intaan soo gabagabeyn barnaamijka, Muqdisho ay kusoo laabatay, isbitaalka International ee degmada Boondheere ayaad hadda ku sugan tahay oo aad bukaanadii ku qaabilaysaa. Bal fariintaada dadka Muqdisho muddo sugayeyba in adeegaagii ay helaan oo ay kula kulmaan.
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa halkan inaan ugu sheego ma taqaannaa in aniga waqti xaadir magaalada Muqdisho aan ku sugnahay, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntayada International Hospital oo ku yaala degmada Boondheer, sida wariyaha uu sheegay, boostada isgaarsiinta dabadeed. Aniga waa ku sugnahay ilaa waqti baan joogi doonaa. Ka bacdi waxaa laga yaabaa, Suleymaano, inaan ku aadi doono dhanka iyo Garowe inaan aadi doono, laakiin waa arki doonaa sidii ay noogu suura gasho. Haddii dadka ay mataqaana reer Muqdisho ay noo baahan yihiin iyo gobollada hadday halkaa noogu sii baahan yihiinna, waa joogi doonaa. Haddii kalena aan aragno, waxaan dad badan oo mataqaana Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aad iyo aad noo weydiinaya iyo reer Somaliland iyo ma taqaannaa reer Puntland oo aad iyo aad noo wareysanaya, na dhahaya goormaa imaanaysaan Garoowe, goormaa kusoo beegantihiin, iyo reer Ogaadenia xataa. Marka waan iman doonaa meeshaasna, ree kulligoodna waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Kolley kolley waqtigeenu iska ciriiri, laakiin waa dadaalaynaa insha Allah.
Waayahay doctore, waxaan kusoo gabagabeyneynaa hal qof oo dibadda ku sugan, dalka Sweden, hooyo joogto oo fariin noo soo qortay. Waxay leedahay dhiig ayaa laga qaada leedahay, waxaa lay dhahay su-aasha xoogaa qoraalka ayaa aad isugu qasan, laakiin waxaan ka fahanay dhowr bil ka hor in dhiig laga qaaday, haddana la yidhi ma soo noqon kartaa. Marka su-aasheeda weli soo qoreysaa, waa ka gudbaynaa. Inta su-aasha kasoo dhamaystirayso waxaan eegi doonaa fursad kalaan siinayna haddii ay jawaabta soo dhamaystirto, su-aasha soo dhamaystirto. Waa yahay.
Su-aasheeda inaan fahmayaan umaleynaya.
Su-aashii haa.
Waa inaan fahmaan umaleynaya. Xaajiyadan Sweden noogu soo qortarta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aniga iyo Somali Cable Live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta, reer Sweden Soomaalida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaajiyada waxay leedahay dhiigaa laiga qaaday, H. Pylori laiga helay, hadda marka waa lay daaweeyey, haddana dhiigaa laiga qaaday, H. Pylorigii waa soo noqday, ma soo noqon karaa bay rabtaa inay sheegto sidaan jeclahay.
Waana 45 jir daada soo qortay.
Haa, cudurkii ma soo noqon karaa? Wuu soo noqon karaa cudurka. Adiga intaad nooshahay aad soconayso, qof nool aad tahay, cudurku wuu soo noqon karaa. Waxay ku xiran tahay cuntooyinka adiga aad cunayso iyo se wax uu cunayso iyo ay ku xiran tahay. H. Pyloriga caloosha kama dhasho, banaankuu ka yimaadaa. Adiga inaad laqdo maahane, banaankaas uu ka imaanaya, laakiin caloosha ka dhalan maayo. Waa jiraan kuwa caloosha ka dhasha, laakiin kan caloosha ka dhalan maayo waa soo gelayaa, meeshuu ku korayaa, meeshuu uu ku abuurmaya, si fiican uu abuurmaya, laakiin adaa geynaya caloosha. Wuxuuna jecel yahay weliba caloosha weyn inuu ku noolaado, hoos xataa ma tago, badi calool weyntaas uu ku nool yahay. Hoosta waxaa yimaada waxa la yihahda enterobacteria ayaa hoosta tegaya, E. coliga iyo wixii Pseudomonas aeruginosa iyo adiga cuduro badan oo caloosha waa jiraa. Laakiin ninkan wuxuu jecel yahay calool weyn inuu fariisto meeshaas uu ku dhaldhalo Oo meeshaasuu ku ilmo dhalaa.
Waa tahay, daawadayaasha barnaamijka ka qayb galay ee fursadda u helaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii jaanis ku heshay in dhakhtarku ay talooyinkooda helaan, intii aan u helina barnaamijyada xiga ee Jimcaha soo aadan ayay sidoo kale heli doonaan dhakhtarku oo mawduuc kaloo cusub iyo si guudna talo caafimaad guud dhakhtarku oo bixi doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Dr. Cali Macow Aweys oo la hadlayay dadweynaha Soomaaliyeed, barnaamijkana marti ku ahaa, uguna talagalay in dadka Soomaaliyeed uu dhanka caafimaadka kala taliyo oo islamarkaana mawduuc ku saabsan dhanka iyo caafimaadka uu halkan sharaxaad guud ka bixiyey. Dhakhtarku hadda waxa uu ka howlgalaa isbitaalka International ee Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta oo u dhow isgooska Jubbo. Ciddii dooneysa dhakhtarku hadda jaanis ay heli karaan inay la kulmaan, weydiiyaan halka laga hayo iyo xaaladahoodan la socodsiiyaan. Titore, aad baan kaaga mahad celinaya. Guud ahaan barnaamijkii caafimaadka iyo Dhaktar Cali Macow Aweysna daawadayaal waa naga intaa. Farsamada waxa uu ahay kaamiradaba saaxiibkay Sayid Cali, anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, ayaan rabaa inaanu sheego wixii maanta ka bacdi 17-ka Julaay inaan joogo xarunta, inaan imid xarunta aan ku sugnahay, xaruntayada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed inaan ku sugnahay. Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, qofkii noo baahan oo is yiraahdo Allah ilaah waan u baahnahay, kusoo dhowaada xaruntayda. Aniga diyaar baan ku ahay, waqti cayiman baan joogi doonaa. Kusoo dhowaadaan leeyahay meel kasta aad joogtaan.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.